Artificial intelligence maxay dunida ku soo kordhisay? Ila dhegayso filmkan. Dib u eegista abuuraha, howlwadeen aad u ballaadhan oo xiiso leh ayaa ka soo horjeeda mashiinka AI. Agaasime Gareth Edwards waxa uu isku soo ururiyaa qaybo badan oo ka mid ah doodeena AI ee hadda si geesinimo leh, isaga oo soo bandhigay muuqaal xiiso leh oo soo jiidasho leh. Sheekadiisa aadka u weyn ee Sci-fi ee Gareth Edwards waxaa ku jira John David Washington iyo Gemma Chan oo ku jira muuqaalo qarsoodi ah oo aad u dahsoon iyo vistas toosan oo mudan in lagu muujiyo miisaanka IMAX Plus. Waxaa kale oo ay muujinaysaa in Christopher Nolan aanu ahayn agaasimaha keliya ee Ingiriis ee Hollywood ka fikirka iyo jilida weyn. Kadib markii uu sameeyey filimo franchise ah sida Godzilla iyo midka xiisaha leh ee Rogue One, sheekada Star Wars, Edwards hadda waxa uu sameeyey sawirkan asalka ah ee hamiga leh oo ay wada qoreen Chris Weitz, kaas oo ruux ahaan ugu dhow xariifnimadiisa 2010 ee ugu horraysay. Halabuuruhu waa howlwadeen sci-fi hore u jiray oo leh fikrado la mid ah saamaynta casriga ah ee dhijitaalka ah ee dhaqanka Ridley Scott's Blade Runner ama Neil Blomkamp's District 9, oo leh cabsida gumaysiga gurguurta ee aan la garanayn u dhigma in Coppola's Apocalypse hadda. Oo marka la eego in Edwards uu u adeegay wakhti yar markabka Star Wars hooyada, waa inaanay noqon mid aad u la yaab leh in la helo qaar ka mid ah holograms ee isku dhafka ah iyo nooc qashin qubka ah oo wax ku ool ah oo ku saabsan waxaa sharaf u ah inuu u adeego asxaabtiisa. Ka hor inta aanad u bixin si aad u wajahdo cadowga howlgalka kamikaze. Washington waxay ina tusinaysaa qaar kale oo badan oo ka mid ah lahaanshahaas gaarka ah iyo xitaa hauteur yar sidii jilaa, isagoo ciyaaraya Josh oo ah ciidamada gaarka ah ee ciidamada Maraykanka, sarkaal qarsoodi ah oo la dagaalamaya dagaal la yaab leh oo wasakh ah oo ka dhacay duni ka dambaysay nukliyeerka oo ay kor u qaadeen awoodda sirdoonka macmal ah. Wakhti kadib, qayb ka mid ah software AI ayaa ku riday bam nukliyeer ah Los Angeles. Tan iyo markaas, Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa mamnuucay dhammaan AI. Laakiin waddamada Aasiya waxay daacad u ahaayeen AI, iyo tirada bots ku noqoshada ee halkaas ka jira waxay abuurtay waxa u dhiganta dadka ka dambeeya bini'aadamka, kuwaas oo ay qayb ka tahay aqoonsigooda dhaqan iyo ruuxeed. Tani waxay sababtay dagaal degdeg ah oo u dhexeeya iyaga iyo Maraykanka, kaas oo hadda geynaya markab hooyada weerar weeraarka hooyada oo la yidhaahdo Nomad, oo awood u leh in uu dagaalka nukliyeerka ka keeno xagga sare. Waxaan jeclahay in aan u malaynayo in Nomad uu dhiirigeliyey Jonathan Swift Sinister sabaynaysa jasiiradda Laputa oo ka socota safarada Gulliver. Josh hadda wuxuu ka dambeeyaa khadadka cadowga, halkaas oo uu si qoto dheer u jeclaaday oo uu guursaday Maya, Gemma Chan, oo hadda uur leh. Waa in uu dhammaan ujeeddooyinka iyo ujeeddooyinka uu dhashay. Waxa uu aad uga xumaaday markii weerar kedis ah oo Maraykanku soo qaaday, isaga oo ugaarsanaya ay sirta gacanta ku haysa oo si hufan u ah nidaamka howlgalka cadowga waxay exfiltrate Josh oo u muuqdaan in ay dilaan Maya. Dib ula noqoshada Maraykanka, kuwaas oo ka cagajiidaya inay cafiyaan daacadnimadiisa muuqata, Josh waxaa si qarsoodi ah u sheegay sarkaalkiisa Andrews, Ralph Ineson, iyo howlwadeen si aad ah uga soo horjeeda ay Howell, Allison Janney, in Maya ay weli nooshahay oo ay tahay muujinta cadowga ay, waana waajib wadaniyadeed inuu ka caawiyo inay ugaarsadaan oo ay dilaan. Laakiin waxaa hadda u muuqda ilmo oo loo yaqaan Albie, Madeleine Yuna Voyles. Josh ma aabbihii baa? Ilmuhu waxa uu samaynayaa kontarool telekinetic ah si uu u barto waxa caalamka kale ee loo yaqaan Force. Iyadu waa Dalai Lama yar oo run ah, abuure, ama xitaa ilmo Masiixa oo ka mid ah dadyowga cusub ee ay ee leh Maya oo ah bikraddii barakaysan iyo Josh oo ah Yuusuf wareersan. Sida Joseph uu u hogaamiyo ciidamada Maraykanka ee galay dhulka cadowga ah, wuxuu u yimid inuu rumaysto inay tahay aayaha in la ilaaliyo iyaga, si kastaba ha ahaatee. Waa filim soo jiidasho leh, soo jiidasho leh, xiiso leh, kaas oo runtii wax ka qabta madaxa iyo wadnaha arrinta weyn ee dadeena ay. Waa inaan sheegaa in daawashada ficilka ee dhammaadka dhammaadka ay ka dhigan tahay in qaar ka mid ah seedaha sheekada ay yara yaraatay oo filimku lumiyo diiradda khatar gaar ah. Laakiin waxaa jira dhiiranaan aad u weyn halkan iyo diyaar u ah in la isku daro caalamka oo dhan la abuuray.